Jawaahiray, halkaa waad ku khaldantay. Waa kow. Dhalinyartu waa dhalinyar, iyagaa walaala, iyagaa saaxiiba, iyagaa wax dhisa, iyagaa caasimadaa kiciya. Horta halkaa waad ku khaldantay, kasoo noqo. Habboon waa laga mudaharaaday, Habboon waa laga mudaharaaday, waa sax. Marka hore inay tagtaa khalad ahayd, maxay ka doontay? Maxaa horta beenta isugu sheegtaan reer Somalilandow? Halkan soo fadhisa, halkan balkaalay, reer Somaliland u sheergareeya. U sheergareeya reer Somaliland. Waxay marka hore maxay ka doontay? Khalad alka dilgartiisana qaado. Haa, maxay ka doontay? Inay uba tagtaba may ahayn, waabay dhacday. Reexamarayna xishootaan bay hayda, idinkuna inan dhan baa idinla hadlay oo idinku yidhi waxaan yahay ina xishootaan ayay hayd. Maadaama oo markii horeba ay idinku xidi weydeen bartan eriboodka, maadaama oo haddii eeba kuu roon yahay aad soo tarxiili weydeen, maadaamay gudihii soo gashay, inay xishootaan bay hayd, inay hee xishootaan bay hayd. Waxaad tidhahdeen raaligelin hana siiso. Raaligelintu markay Xamar joogtay may fiicnayn, markay Xamar gudaheeda soo gashay waxba idinmay tarayn, waxba idinmay tarayn. Markay intaana iman bay hayd. Haddaba annagaa idin baraynaa, waxba ma kala garanaysaa raaligelintu waqtigay habboon tahay iyo waqtigaanay habboonayn, annagaa idiin sheegayne. Raaligelintu waxay ahayd markay joogtay Hargeysa, markaasay bahash qurux badnayd, markaasay fiicnayd. Laakiin mar hadday gudihii soo gashay, nayae naya yarey, ka dhex bax dadkan. Raaligelintu waxay ahayd markay bannaanka joogtay, laakiin mar hadday idiin timi oo inankiini idinla hadlay, horta dadku way iska qayliyaan oo way iska buuqaan. Meeshan wax badan baa khaldanaa, wax badan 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 baa khaldanaa. Lamber kow, horta islaanta Xamar joogta ee Jawaahir la yidhaaho, runta Ilaahay baa nagu dilaya. May hayna ciyaal Xamar kala gurto. Halkaa waad ku khaldantay, kasoo noqo. Dhalinyartan adaystusoo iska hor keenay. Habboon waxaad islahayd waxbaad u taraysaa, laakiin waxba uma tarin, waad sii lugoysay uun, waad hee sii lugoysayuno dhalinyaradii unbaad kala qaybisay. Dhalinyaradu iyagaa showyada dhisa, dhalinyaradu iyagaa showyada kiciya, dhalinyaradu iyagaa showyada soo gala, dhalinyaradu iyagaa ka kale xataa ka xun bay wanaajinayaano soo dhahay namari hebelow cuqdada iska daayo, aynu waxa weeyaan showga tagnaya. Qabiil baad fuushay, qabiilkiina waxba kumaad qaban. Annaga reerkaygu way fudud yihiin horta, reer Somaliland, reer waqooyigu waxba uma fiirsadaan, wax ay u fiirsadaan male, waa iska yaacaan. Ha yaacina, soo noqda, haddamaana wax idin tusaye. Marka ay tiri reer hebel bay ku jirtaa, reer hebel waxma qaban karaan dee. Intaas oo kun oo qoomiyadood baa joogta Xamar oon reer hebel ahayn dee. Jawaahiray, qof weyn baa tahay, Khaladna ha igu ahaato, inkastoon dhexdiinu i qaadin, laakiin wixii khalada dee waa la yska saxaa. Dhalinyarada isu soo dhaweey, dhalinyarada ha kala geynin, dhalinyarada isu keen ee istus inay ciyaal Xamar yihiin, inay walaala yihiin. Waayo adu xataa qof xil haya markaad isu keento ee aad iyaga ka dhex saartid caadifadda, markaa way wanaagsanaanayaanoo xitaa waad la tashan kartaa. Waaye taa waan kasii gudbay. Intaasna Jawaahir baan u mariyey, Jawaahiroo kala qaybisay dhalinyarada Xamar oo tiri hebelbu iyo hebelbu ku saaran yihiin. Waaye Habboon iyo anu waa idiin qodobaynaya, munaafaqadda ma aqaan. Habboon iyo ninka la yidhaaha Nimcaan waa raaskii hoose isleeyihiin. Ilmaadeer way ka tageen, qabiilka sarena way ka tageen. Runta Ilaahay baa igu jecel, waa inadeertii saddexaad labaad. Waay Nimcaano, snaabkaagaad soo dhigta, marna ka imo, marna ka beriso. Haddaba Muqdisho umaad dhalan, Somaliland baad u dhalatay. Aabbahaa iyo hooyadaana ku nool yihiin iyo walaaladaa. Aabbahaana ciidanka qaranka uu ka tirsan yahay. Waad baxsato, adiga laftirkaaga waad u beriis doonatay. Waad baxsato, waad u beriis tagtay. Ka beriisaysay Nimcaano, aabad ka beriisaysay, beriiskii waad ku guulaysatay. Haddii cid wax kuugu qabanayso adiga laftirkaagu oo hees wax bedelayso, heestan heese ka xun baad shalay qaadaysa markaad Hargeysa joogtay. Inaad munaafaqtaan kuu sheegayaa, heesahan heese ka xun ayaad Xamar u qaadaysa, laakiin reer Xamarku caqli ma laha, may fahansanayn. Annagaa haddaba idin fahansiinayna heesuu idiin qaaday oo kuwan ka xun. Tanuun baa fahanteene, tanuun baa fahanteene. Kuwa ka xun buu idiin soo qaaday markuu Somaliland joogay. Waaba Nimcaan haddaa xeerinaysaan oo aa wadataan, waxay ahayd inay waxaa arkay reer Somaliland oo qaylinaya. Maxaa u qaylinaysaan? Maxaa u qaylinaysaan ee rabtaan dee? Maxaa u qaylinaysaan ee la qaytamaysaan ee hiidku idinla gaadhayaa? Hiidku yaanu idin gaadhin dee. Noo qaraaca. Aamiin. Xama qabo siduu isku tuuray, wadaduna jaam may ahayno, 11-kiiba haydo. Siduu isu tuuray iyo si aan waxba u qabin, waxaa ma qaba iminka. U fiican yahay iminka, xoog buu u fiican yahay. Dadkii arkaya wallaahi waxay yidhaaheen qofkaasaa yidhi wuu ijiiri gaadhay. Ariska aamu, sadaqad baa inagu baxday xalay, sadaqad baa inagu baxday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kii yaraa Cabdiwaaxid Mr D5 kala yidhaaha mida noqon kaas weeyaan.
Waar soo dhawaado, aad baan idiin salaamaya. Alxamdulilah, xama qabo. Waa Cabdiwaaxid Cabdirasaaq oo yaraad adeerka ahay. Filimaantuu daawdaa sida Ameerikaanku uga booday gaadhigii oo socdaba. Iskoorkaasina Cabdiwaaxid buu xidhayay 2025-ka, ninka gaari 100 ku socda ka booday. Gaadhiguu ka booday intuu bareega gaadhigu wadayo, bareegu ka waayay, bareega gebigiisiba uu ka waayay. Deedna wuu iska tuuray markuu xal waayey. Deedna laba gaadhi oo kalaa soo qabta. Haa, waraad baad ii salaamayaa, soo dhawaada.